4-tii milyan ee daadku uu qaaday iyo eeraboodka Baraawe oo gebi ahaanba shaqo gabay. 11-kii bishan Maaj 2020, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xadhigga ka jaray eeraboodka cusub ee magaalada Baraawe. Sida ay sheegtay dowladda federaalku, dhismaha eeraboodka ayaa waxaa ku baxday 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrintaasi oo sawaxan iyo guux ka abuurtay baraha bulshada, taasi oo isu dhigmi waayeen lacagta la sheegay in lagu dhisay eeraboodka iyo sida uu yahay dhismaha cusub. Xalay waxaa ka da'ay roobab mahiigaana magaalada Baraawe. Nasiib xumo, waxaa ku burburay gebi ahaanba waddada ay ku orado diyaaradda iyo halka ay istaagto marka ay degto. Dabagal ay samaysay warbaahintu ayaa waxay soo ogaatay cidda qaadatay qandaraaska dhismaha iyo lacagta saxda ah ee ku baxdayba. Qandaraaska dhismaha waxaa isla qaatay Xuseen Farmaajo oo la dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka. Sida qorshuhu ahaa, waxaa loo qoondeeyey dhismaha eeraboodka 4.3 milyan, balse awoodda qaadatay qandaraaska oo ah mid aan laga daba hadli karin waxay ku dhiseen qarash dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale loo dhaco hantida dadweynaha, balse qoyska madaxweynaha iyo qoyska ra'iisul wasaaraha ayaa alaaba geysta lunsashada hantida qaranka. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa noqotay midda ugu lunsashada badan hantida dadweynaha, iyadoo sidoo kalena ku caanbaxday indha adayga, beenta iyo marin habaabinta bulshada.